Madaxweyne Ciro ayaa kala dooranaya laba waddo oo midna guul Somaliland u horseedayso, midna guul darro u keeni karto. Waa tallaabooyin aad isugu dhow, balse waxtarkooda wuu kala tegan yahay. Waxaa jira jaanisyo badan oo ay Somaliland maanta aqoonsi ku heli karto, kuwaasi oo u baahan dardargelin iyo dabagal dheeraad ah oo siyaasadda arrimaha dibadda lagu sameeyo. Jaanisyadani ayaa waxa ay yimaadeen intii ay laba albaab Somaliland ka xidhnaayeen, inkastoo ay xukuumadda haatan talada Somaliland la wareegtay mid ahaan furtay. Haddaba maxay yihiin jaanisyada aan hore u soo marin Somaliland ee ay haysato, kuwaasi oo aqoonsi caalami ah ay ku heli karayso? Cabdiraxmaan Cirose labadan waddo tee ayuu qaadanayaa? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Kacdoonka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu calanka u sido madaxweynaha cusub ee waddanka Maraykanka ayaa ah jaanis dahabiya oo intii ay Somaliland jirtay aan soo marin, kaasi oo u baahan ka midho dhalin, dabagal iyo siyaasadda arrimaha dibadda oo lagu sameeyo dardargelin xooggan, iyada oo diblomaasiyad la adeegsanayo, lagana ilaalinayo jaanisyada tani cadow badan oo ay leeyihiin, kuwaasi oo horseedi kara in lasoo afjaro. Madaxweyne Trump oo la wareegaya bishan January ee aynu ku guda jirno talada waddanka Maraykanka ayaa magacaabaya mas'uuliyiin iyo diblomaasiyiin saaxiib dhow la ah Somaliland, kuwaasi oo xilal waaweyn ka qabanaya Afrika, sida oo kalena hirgelin kara aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo hamigan ay shacabka Somaliland soo lahaayeen in ka badan 33 sannadood, kaasi oo haatan unugu dhow. Dad badan oo siyaasadda iyo diblomaasiyadda Somaliland ka soo horjeeda iyo inay horumar gaadho ayaa si kale u turjumaya tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqa ka socda waddanka Maraykanka, kuwaasi oo ka soo qaadaya inay yihiin hala kama jiraan, balse waa jaanis dahabiya iyo tallaabo muhiim ah, kacdoon dhalin kara aqoonsi caalamiya oo uu calanka u sido madaxweynaha waddanka Maraykanka. Sida oo kale kacdoonkan waxaa qayb ka qaadanaya xildhibaano ka tirsan aqalka xeerbeytiga ee waddanka Maraykanka, kuwaasi oo iyaguna awood xooggan leh, dhowaanna u gudbiyey inay horgeeyaan xildhibaanada aqalkaasi ka tirsan. Dowladda Itoobiya iyo dowladaha Aasiya ayaa iyaguna si weyn u danaynaya inay Somaliland noqoto dal madax bannaan, iyaga oo arkaya firfircoonida dimuquraadiyadda iyo nabadgelyada ka hana qaaday, iyo sida oo kale inay tahay waddan iskaashi lala geli karo dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga ah. Balse jaanisyada tan dahabiga ah ee Somaliland dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda horyaala ayaa waxaa cadow ku ah siyaasadda Muqdisho ka socota, taasi oo liddi ku ah horumarka Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka shacabkan madax bannaanidooda la soo noqday 1991-kii. Madaxweynaha dhowaan un ay Somaliland dooratay ayaa waxaa horyaala laba doorasho oo keliya. Labadan waddo tii uu maraana waxa ay keenaysaa guul taariikhi ah amase dibudhac ku yimaada Somaliland dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda. Albaabka Soomaaliya ayaa madaxweynihii hore ee haatan xilka ka degay Muuse Biixi Cabdi uu xidhay, sida oo kalena waxa uu raaciyey albaabka waddanka Jabuuti, iyadoo xukuumaddani markii ay talada la wareegtay soo furtay amase soo celisay cilaaqaadkii waddanka Jabuuti ay la lahayd Somaliland. Balse weli waxaa xidhan albaabka kaasi oo ah Soomaaliya oo teediiba ay u talinayso beesha caalamka, Somalilandna aan u oggolayn horumar iyo inay gaadho hadafkeeda. Wadahadalladii madhalayska noqday ee muddada dheer soo socday oo uu albaabada u laabay madaxweyne Biixigii talada lagala wareegay ayaa madaxweynaha kani la isweydiinayaa waxa uu ka yeeli doono, iyadoo madaxdii Somaliland isaga dambaysayna ay kula taliyeen in aan Soomaaliya Somaliland dani ugu jirin in wadahadal iyo wadaxaajood ay la yeelato. Madaxweynaha ayaa doorashadiisa labada ahina ay tahay inuu furo wadahadalladii Soomaaliya oo Somaliland dib ugu celiyo wakhti lasoo dhaafay, lumiyana jaanisyada dahabiga ah, iyo inuu qaato waddada diblomaasiyadda qoriisu dhiibka ah ee uu madaxweynihii hore saarnaa, taasi oo ah inuu la jaan qaado kacdoonnada waaweyn ee Maraykanka iyo waddamo kale ka socda, kuwaasi oo Somaliland loogu helayo aqoonsi caalami ah.